Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha maanta ayaa ahaa ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Dood xoogan iyo muran ayaa waxay ka dhex dhalatay xildhibaanadii dhexdooda. Doodaas waxay ku saabsaneyd in xildhibaanadii dumarka ah ay helaan xuquuqdooda gaarka ah, sida meel u gaar ah oo salaada ay ku tukadaan, musqulo u gaar ah in ay helaan, iyo waqtiga nasashada meel ay ku nastaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada doodaas soo gudbiyey ayaa sidatan u hadlay.
Waxaan dhagaysan karna iyo waxaan u dulqaadan karna ma lahan. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Kuma lihiin masaajid aan ku tukanno goobtana hadda maalin walba iskugu nimaadno. Kuma tukan karno sida ragoo kale, jidadka kuma tukan karno. Ma lihin musquul private ah. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Annaga sida ragoo kaleeto jidka ma dhigan karno, salli kuma hortaa foorarsan karno. Waajibaadana saaran. Maalmaha qaar waxaa lagu gaaraa salaada duhur iyo salaada casr halkaana ku tukanaa, derbiyadaan ka raadsanaa, xafiisyadaan waxaan ka barinaa wiilasha dhallinyarada oo nidaam ahaan la sii meelaan ku tukano. Guddoonka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanaynaa, waddan islaam ahan joognaa, ha nala siiyo privacy, ha nala siiyo qol aan ku tukanno, ha nala siiyo meel aan Allah ku caabudo, ha nala siiyo jaalisa nala siiyo. Ajendahana taas kuma jiro, waa ka raali gelinayaa.
Anu maamada u jawaabi mayo. Ay leeyihiin bay maanta halkan usoo istaageen. Kalfadhigii labaad baan ku jirnaa. Waxaan xaq u leenahay in gabdhaha loo dhiso caucuska. Waxaan ka ilduufeen guddoonku oo ay ka laalaabanayaan inay gabdhaha u dhisaan guddoonka. Marka waxaan leeyahay maanta oon halkaan usoo istaagnay, 18 qof baa mooshin aan ka qornay, maadaama aan naloo dhisi waayey caucus labaad. Waxaan xaq u leenahay gabdhaha caucuskooda, cidna baryo ugama jirno. Haddii ay wax kale ku jiraanna, meeshu waa baarlamaanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Seynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si kulul uga hadashay arrintan, waxa ayna shaaca ka qaaday in gabdhuhu ay jahwareer ku hayaan baarlamaanka.
War raggii isma haystaane, annaga maxaa u kala sarreynaa? Haddii wax la dhisanayo, guddoon baan leenahay. Guddoomiyaha joogta matalaysa haweenka oo kusoo gashay magaca haweenka. Anima dhahay wuxuu kusoo gashay tartanka gooshay. Waa ogtahay guddoomiyaha tartankeeda dadkii waday oo karaamadii sharafta lahaabaa gabdhaha ka mid ahaayeen. Aniga 10 gabdhood oo meel isku ururisay inay liis qoraan ay yidhaahdaan caucus, waxa yidhahdaa caucus ma jirto. Haddii hal xubin maqantaa, hal gabar, waxaa la rabaa 29 xubnood inay caucus ka soo qayb gasho ee wax isdoortaan. Gabdhow, qaskaa wadin joojiya. Naaga cusub, gabdho cusub hadda barlamaanka soo galaa tihiin. Annagana ma hogaamin kartaan, annagana ma hogaamin kartaan, annagana ma hogaamin kartaan. Ee maqla, annagana ma hogaamin kartaan. Xilkiina ha ka dheereenina. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, haddaadan foodo maanta ka rabin golaha, naag caucus ka hadli karta ma jirto. Anaana reerka u weyn, anaana u yar, qof iga daba hadli kara ma jirto. Asalaamu calaykum.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxay dood adag ka yeesheen akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Horta hore sharcigaani waxaa weeyaan sharciga argagixisada. Argagixiso haddii la yidhaahdo maanta annagaa ugu dhib badan macne. Marka inaan sharci u helno oo hay'ad u xil saaran aan u helnana waa lagama maarmaan. Aniga waxaan dood ka qabaa dhowr qodob oo guddiga ay wax ka beddel ku sameeyeen. Tusaale, qodobka 47aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo waa horqabataynta adeega isgaarsiinta. Macnihii haddii lagama maarmaan ay noqoto in qofkan codkiisa la dhegaysto ama fariimihiisa la daalacdo, waxaa u xil saarana la yidhi hay'adda nabad sugidda. Guddiga waxay kusoo dareen taliska booliiskana waa kusoo dareen.
Aniga waxaan qabaa ama booliis aan iskugu geyno ama nabad sugid aan iskugu geyno macne. Laakiin haddii la yidhahdo qoladaana waxay iska dhegeysan karta, horta waxaan waa privacy, in qofka codkiisa la dhegeysto iyo in xogtiisa la aado waa wax lagama maarmaan ah ee wax iska caadiya normal ah ma aha privacyga dadka in lagu xadgudbo. Laakiin duruufaha argagixiso oo dalkeena ka jira darteedaa keenaysa in la aado, tiyo oo loo ogolaaday in haddana hay-ado badan loo furo oo ilaa iyo laba hay-adood iyo saddex hay-adood la geeyo, waxay noqonaysaa in ku takrifal awoodeed meeshaas ka yimaado.
Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo gabagabeynayaa codsiga tallaabo. Qodobka 54aad wuxuu sheegayaa codsiga tallaabo ilaalinta iyo kumeelgaarka ah. Halkaa waxaa ku xusan qofka haddii loo waayo xeerka laga waayo amba xeerka jamhuuriyadda laga waayo, qofka garsooraha wuxuu u raadinayaa meel kale amba waxbuu u baadhbaadhayaa. Taasi dhibaatay keenaysaa.
Sharcigan hortayda yaalla waxaa ku qoran warbixinta akrinta la ka tagtaa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Horti waxa la dagaalka meesha ku qoran iyo waxa gudaha ku jira ismaba leh, shaqo iskuma leh. Waxaan ka hadlaynaa waa xeer ciqaabeed, ciqaab baa laga hadlay. Meesha waxaa ku qoran dagaal. Horti waxaan qabaa meesha laga tirtiro dagaalka lagu qoro xeer ciqaabeed. Marka intaa laga tago, sharcigaanu aslanba wuxuu ka hor imaanayaa shareecadda islaamka.
Intaasi kadib Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa kulanka soo xirtay, iyadoo sheegtay in doodda ay dhammaystiri doonaan kulanka xiga.
11kaas waqtiga ku xiga ayaa ka dhigaysa adaa waxba ku daran. Waa mahadsantiin.
Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.